Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay inaanu kusoo qaadano fadliga Ciidulfidriga. Haddaba barnaamijkan aan ugu talagalnay fadliga Ciidulfidriga ayaa waxa marti noogu ah imaamka masjidka Daarulhijra oo masaajidka Daarulhijra, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, oo in badan aad ka daawataan barnaamijyo qurux badan iyo weliba barta Facebookiisa iyo waxyaalahaasi oo dhan. Sheekha kheer Allaha siiye, toddobaadkan wuxuu marti ku yahay stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Marka hore, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay marka hore adigo laftirkaaba ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Horta marka ciid wanaagsan ma la horumarsan karaa marka?
Waa la hormarin karaa, way fiican tahay. Maxaa jira, ciiddii wax badan waa waxaan sii dhahaynaa ciid wanaagsan si ay dadku markay maalinka ciidda ay bishu arkaanba ay farxadda iyo wanaagga u arkaan, haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa gartay. Marka hore waxaan ku leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan aan ku leeyahay, iyo dhammaan ummadana daawanaysaba ayagana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclaan lahayn, waa 30 maalmood ayay ummadda muslimiinta ah soo cibaadaysanaysay, tahajudkii, taraawiixdii, qur-aan akhriskii, howlo fara badan ayaa maaragtay ay galeen ummadda muslimiinta. Maanta waxay ku jiraan dabaaldegi. Ciidahan oo kale maxay tahay tan islaam ahaan in la sameeyo oo wanaagsan?
Intaana intaa u gudagelin, waxaan rabaa dadweynaha ina daawana inaan aniguna la qaybsado ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soo dhowaada meel walbood joogtaanba, sanadkan kiisa kalena barwaaqo iyo bashbas ku gaara. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ciidan ciideeda inagoo xalkeenu sidan ka fiican yahay Alla ina gaarsiiyo subxaana watacaala. Markii ay noqoto ciidaha maxaa la sameeyaa? Waxaan u baahannahay, Ilahi wuxuu yihi subxana watacaala: "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Marka ciidda waxa ugu fiican la sameeyo waa farxad weeyaan. Farxadda marka waxaa la rabaa ilmaha yararka in laga farxiyo, waxaa la doonayaa caruurta in laga farxiyo, agoonta in laga farxiyo, rajooyinka in laga farxiyo, dadka waayeelka ee tabar daran in laga farxiyo, dadka fuqarada masaakiinta in laga farxiyo. Bulshadu inay farxadda isla wada qaybsato oo uuna dareemin qofna in laga tegay ama left out, in banaanka uu yahay inuusan dareemin ayaa la doonaya. Marka muhiimadda ugu badani waxa weeye nicmadii Ilaahay uuna siiyey subxaanahu watacaala ee aan soo soonnay 29 maalmood ama 30 maalmood ayaan u dabaaldegana oon leenahay: Ilaahay adaa mahadaan iskale, Ilaahu adaana siiyey. Taana waxaan ugu gudaynaa oo aan tusinaynaa muxuu ahaa in dadka oo dhan farxadda ay ka wada qayb qaataan oo qof laga tegay uusan jirin. Marka farxad ayaa muhiima yani.
Marka farxadda aad kusoo koobtay marka waa caruurta. Yaa kaloo marka farxaddan lala qaybsadaa isleedahay?
Caruurta keliya maha, waa anigii tilmaamaya dad kala duwan. Waxaa jira xadiidu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam: lisaa'imi muxuu ahaa farxataan. Qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Marka farxad waa cinda fidrihi, markuu afuro, ama ha noqoto markuu intuu maalinkii soo soomana habeenkii afurayo, ama ha noqoto haddoo kale markaan dabaaldegayno la afuro. Marka taas waa farxad weeye. Farxaddaas marka waxaa rabaa cid walba inay gaadho, qof walba. Caruurta waa inay gaadho, labada qof ee isqabta waa inay gaadho, dadka dariska waa inay gaadho, dadka qaraabada waa inay gaadho, dadka asxaabta waa inay gaadho, bulshada inteeda kale communitygana waa inay gaadho. Marka arrintaas waa muhim, masalada farxaddu, cid walba inuu farxaddaa dareemo. Saa darteed baa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxa uu lahaa: "Uqnuuhum can hada alyowmi tawaaf." Maalinka ciidda dadka fuqarada ee masaakiinta waxay cunaan haysanin inay derbiyada tuugsadaan ha lagaga filaado oo yaan lagu yayna tuugsanin yani. Mar walba baahidii way taagan tahay, laakiin maalinkan waa inuu dareemo maalin ka duwan maalmaha kale inay tahay, oo bulshadu ay meeshiisa wax ugu geyso, oo bulshadu meeshiisa ku gacan qabato, oo bulshadu meeshiisa ay ku gargaarto. Marka cid in laga taga ay tahay ma doonayno. Waxaan rabnaa labada qof ee qabtaa inay farxadda isla wadaagaan. Waxaan rabnaa labada caruurta iyo aabahii hooyadu inay isla wadaagaan. Waxaan doonaynaa dariska iyo qaraabadu inay isla wadaagaan. Waxaan doonaynaa miskiinka iyo rajaga iyo agoonku inuu dareemo. Waxaan doonaynaa qof walba yani farxadda inuu dareemo ayaan doonaynaa. Marka arrintaa farxadda ah waa wax laga maarmaana weeyo, la doonaya in la celceliyo, la celceliyo. Waxaan ku darayaa tan.
Farxaddu marka waxay leedahay calaamaad bay leedahay, yani waxbay leedahay. Haddii la awoodi karo dharkii quruxda badnaa waa farxaddii weeyaan. Cuntadii quruxda badnayd iyo cunto badan oo kala duwan waa farxaddii weeyaan. Muxuu ahaa, dariiqyada iyo moolalka iyo meelaha markii weliba gaar ahaan ay jirto nabadgelyo fiican, meelaha banaanka in la tago oo dadku ay dalxiiska ay halka aadaan waa farxaddii weeyaan. Muxuu ahaa, maanta oo kale waa maalmaha xataa ciyaaruhu ayna dembi ahayn weeye, oo ciyaar in la sameeyo oo la boodboodo ayna dembi ahayn weeye, haddaysan ciyaartaasu keenin inay salaadii cibaado kale ku dhaafiso, haddaysan keenin. Sidaa darteed waxa weeye maanta oo kale waxaan doonaynaa, maanta farxadda iyo ciyaarta ayaa ajir ah, maanta farxadda iyo qosolka ayaa ajir ah, maanta banaanka in loo soo wada baxay dadku ayaa ajir ah. Marka arrintaasaan doonaynaa dadku inay soo wada bandhigaan yani.
Sheekh Cabdiraxmaan, waad saad sheegtay wax cusub in la qaato, waa sida haddaba anigu aan koofiyad maanta Aan usoo xirtay.
Aan soo xidhatay. Waan gartay.
Marka ciidu dadku marka sidaasaa laga doonaya inay waxaysan lagu aqoon inay soo qaataan, Ay dadku ay ka dareemaan inay ciid tahay.
Waan gartay. Inay soo qaataan. Sax wey.
Waxaad sheegtay ciyaaruhu inay bannaan yihiin maalmahan ciidda oo kale.
Sax.
Ciyaaruhu kala badan.
Sax.
Marka ciyaaraha maxaad ka wadaa? Bal noo kala dhig, sababtoo ah marka aad fiirisid hadda Soomaalidu ciidahan oo kale flyeraa u dhegan, qaar baa xaflado samaysta, musicay qaar samaystaan. Marka say dadku ay u fahmaan ciyaartu Banaan waa ciyaarteen.
Waan gartay. Markii laga hadlayo ciyaar, waxaa dhici karta bulsho weliba qaab bay u ciyaartaa.
Gartay.
Innaga lafteenu sibaan u ciyaari jirnay, waan isbedelnayo. Marka adduunyada kale inta ina saamaysaba ciyaartii marba meel bay sii aadaysaa. Waxaa la rabaa un conceptiga ah guud ahaan wuxuu inuusan u muuqanayn wax diinta meel kaga dhax ku ah. Intaa wixii ka soo haray, dadku inay farxad muujiyaan, dadku inay qoslaan, dadku inay ciyaaraan, dadku waxaasoo dhan waa wax furan weeye. Marka waxaan doonaynaa hadda masale fiqiha maanta ma dhiraan oo ah tee bannaan iyo tee bannaanayn. Hadafkaan u soconno waxa weeye dadkani farxadda inay dareemaan, Jawi farxadeed in la joogo, jawi nabadeed in lagu ciidi karo in la dareemo.
dareemaan.
Midda ugu muhiimsan waa taas weeye. Waxaan ku kaftamayaa halkan arrin la yaab leh. Maalin baa waxaan tagnay aroos. Marka waa horey ahayd. Marka arooskii markii la keenay arooska, waxaa la yaqaanaa farxad iyo baa la yaqaanaa.
Aad iyo
Marka dadkii xoogaa xero qaxooti baan joognayo, dadkii xoogaa cuntaa loo soo dhigay, qof waliba cuntadiisiiba hoos ugu foorarsaday.
Waa gartay.
Marka nin dadkii meesha joogay ka mid ah waa yaro saraaxa dadka gobollada qaarkood ka soo jeeda. Wuxuu intuu si yaro u hadlay, "War yaarehe, war meeshu ma tacsiba mise waa aroos?" buu yidhi. "Meeshu ma tacsiba mise waa aroos?"
Mise waa aroos?" Gartay.
Markaasaa la yidhi, "Waa aroos weeye." "Hardee maxaad hoos u wada foorartaan?" buu yidhi. "Away qosolkii iyo farxaddii iyo mashxaradii iyo ilaladii iyo away yani, iyo xataa haddaad wax cunaysaan kaftankii iyo farxaddii away?" Waxaan rabnaa marka maalinka ciiddu inay ka duwanaato maalmaha kaleeto, oo jawi farxadeed, jawi nabadeed, jawi muxuu ah dabaaldeg, jawi qofku markuu qofka kala arko uu ku soo ordayo, jawi saasaan dareem ayaan doonaynaa dadku inay dareemaan, inay kala duwanaato maalinkii aan soomanayn iyo maanta ciida inay kala duwanaato ayaan doonaynaa. Wadadu inay kala duwanaato, dariiqyada la marayo inay kala duwanaadaan, waxa ku dhegan inuu kala duwanaado, dadku labiskoodu inuu kala duwanaado, waxay cunayaan inay kala duwanaato. Yacni waa jawi farxadeed weye. Farxaddaasaan doonaynaa. Farxaddaa marka la muujiyo, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku noola, nabadgelyadii baa soo noqonaysa xataa. Marka farxaddaa la muujiyo oo meelaha nabadgelyo darra ay ka jirto dadku ay isku dayaan inay challenge iyo taxaddi intay la galaan nabadgelyo darrada, ay yidhahdaan waan isu soo baxaynaa, farxaddaan muujinaynaa, nabadgelyada xataa farxaddaa keenaysa. Marka farxaddaasaan doonaynaa yacni.
Waxaan joognaa Maraykan, gobolka Minnesota. Wadankii maan joogno. Wadankii si baa loo ciidi jiray. Marka aad dareentid ama waa aad baa loo dareemi jiray shucuurta ciidda ka jirta. Qurbahan joognaayo. Marka dadka qurbaha jooga maanta oo kale markay ciidu ay tahay, magaaladii way furan tahay, iskuulaa la wada aadaa, shaqooyin baa jira. Inta muslimiinta mooye inta kale shaqooyin waxaa laga yaaba muslimiinta laftirkood qaar intay salaadu markay soo dugtaan oy qasab ay ku noqonayso inay shaqadooda hore ay ka galaan, sababtoo ah aysanba ciidbu ama waa caruurtii aysan la ciidi karin, sababtoo ah waxaa laga rabaa inay shaqeeyaan, aan fasaxii baan loo ogolaan karin.
Shaqadii aadaan.
Marka taabal ka warna arrintaasi.
Waa arrin aada muhiim u ah weeye. Waxaan marka hore rabnaa dadku inay ogaadaan markaan galbeedka ku nool nahay inuu qofku muxuu holidaygiisa ama fasaxiisa diineed uu qaato Qawaaniintan baa u fasaxaysa. Marka qofku de inuu rabo inuu iska shaqaysto waa gooni, laakiin hadduu yidhahdo maanta waa Muslim holiday, waa maalinkii ciidayda, saa darteed fasax baan qaadanayaa, loo diidi maayo. Ciddii u diidana waxaa jirta iyada lafteeda waxay noqonaysaa accountable oo ah lagu maxkamadayn kara arrintaa iyada ah, oo waxaa soo baxaya wax la yidhaahdo in qofkan diinkiisa lagu caburiyo ayaa soo baxaysa. Saa darteed hor dadku inay ogaadaan inay xaq u leeyihiin inay shaqooyinka fasax ka qaataan ayaa la doonaya. Taas waa qeyb weeye. Midda labaad ee kale waxaa la doonaya, waxaa igu soo dhacaysa halka maamaha Soomaaliyeed. Waxay oran jirtay, inkastoo aanan jeclayn xaqiiqatan inaan ku maamaho, laakiin haddana mararka qaarkood saan wax isu fahamsiino. Waxay oran jirtay Soomaalidu, "Nin tuurla taba u sexdo isagaa yaqaana." Waxaa laga waday oo macnaheedu tahay, meel markaad timaado adaa waxaa laga rabaa inaad meeshiina ku noolaato, dhaqankaaga iyo diintaada waxaagana aad ilaashato, adaa lagaa doonaya. Marka dadkeena galbeedka jooga innagaa la inaga rabaa, innagaa galbeedka joogna, innagaa wadamada nimid, inaan diinteenina ilaalino. Marka xaqiiqatanna qawaaniintan baa inoo saamaxaysa inaan weliba si saxa diinteena u ilaashano, u barag aan ugu dhaqano qaanuunta inoo saamaxaysa. Marka dadka waxaan ku dhiirigeliyaa waxa weeye, hal maalin fasaxeed waxba kaa dhibi mayso. Haddii xataa lagu baygareyn waayo ama halkaa maalin lacagtaada lagu siin waayo, dhibaato male, fasaxaaga qaado, caruurtaada la ciid, bulshadaada iyo communitygaaga la ciid, qayb ka noqo bulshadii. Bulshadeenna hadda Minnesota iyo Maraykan degan aad bay u sameysaa, kuwa galbeedka qaybisa kala duwan joogana aad bay u sameeyaan. Marka weliba waxaan dhiiri gelinaya, bacdamaa su-aashan aad weydiisay, waa saad sheegtayoo dadkii kusoo yaro koray Soomaaliya iyo markii ciidda wuxuu qofku dareemayaa jawi la yaab leh ayuu dareemayaa, laakiin markuu uu qofku Maraykanka iyo meelahan joogo jawi saasa ma dareemayo.
Salaada masaajidka unbuu dareemaya.
Khalaas.
Khalaas.
Innagaa marka waxaa la rabaa inaan dareensiino dhallinyaradeenni iyo ilmaheenni oo waxaan doonaynaa maanta oo kaleeto in xaafaduhu ay intii la isku booqdo, weliba xilligan samarkii aadka u qurux badan inta laga faa'iidaysto, jardiinooyinka iyo beeraha iyo meelaha quruxda badan in la tago. Waad ogtahay, waa la ogolyahay xataa halkaa in cunto lagu karsado, halkaa cuntada lagu karsado, halkaa la isugu tago, halkaa la joogo. Waxaa kaloon rabnaa ilmaheen inaan kaga farxino, gaar ahaan dadkeena Minnesota joogo oo kaleeto, Mall of America ood og tahay inuu yahay yani suuqa adduunka o dhan ugu weyn adduunka oo dhan oo gobolkeena ku yaala. Yani suuqa marka waxaad ogtahay inta meelada lagu ciyaaro ee uu leeyahay in la geeyo aadna way u geysaa bulshadu. Waan ku dhiirigelinaynaa. Yani waxaa kaleeto muhiim oon rabnaa ilmuhu maalinka iyada inay dareemaan dhardharkii ka duwan, cunto cuntadii ka duwan, guriguna sidii hore ka duwanaado inay ilmuhu dareemaan ayaan doonaynaa. Waxaa kaleeto muhim ilmuhu inay dareemaan, xataa haddii aysan qaraabo u joogin u dhow oo adeer iyo muxuu abti iyo eede iyo habareer iyo ayna u joogin, oo laga yaabo inaysan joogin, mararka qaarkood inay suuragal tahay ummaddaa kale ee muslimka ah iyo dadkaa kale ee Soomaaliyeed in loo geeyo, la yidhahdo waa eedada, waa adeerka, waa habaryarta, waa dadkaagii yacni, oo uu dareemo farxadda laftiisa ayaan doonaynaa. Marka waxaan u soconnaa waxa weeye dad muhiimadda aan rabo waxa weeye farxad weeyaan. Marka farxad intaan muujin karna inaan muujino ayaan doonaynaa. Intii murugo aan ka hortegi karna maalinka ciidda ah, intii aan ka hortegi karno ayaan rabnaa. Marka farxadda iyo qosolka iyo dhoolla cadaynta iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka arrintaas rabnaa marka in la celceliyo yani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaanu ku jirnaa munaasabadii weli waxaanu ku jirnaa fadliga Ciidul Fidriga oo Sheekh Cabdiraxmaan aanu ka wareysanay. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii aad baan kugu mahad celinaynaa farxaddaasi iyo weliba ummadda inay farxaan oo aad sheegtay in maalintaasi runtii ay wada farxi doonaan. Dad masaakiin badan ayaa jira adduunka dacladiisa, xitaa Maraykanba ha noqoto, meel kasta ay joogaan, walow dadku Africa joogaan, Maraykan inay masaakiin joogto aysan u haysan, laakiin masaakiin halka laftirkeeda way joogaan.
Aynan u malaynayninba. Aad bay u joogtaa Weliba, sax wey.
Dadkaasi marka sidee maaragtay uga qayb qaadan karaan marka farxadda ciida marka
Good. Fiiri, islaamkeennu markay dadku aan si saxa u fahamna islaamkeenna, islaamkeennu waa diin insaaniyeed, waa diin bini aadam weye. Bini aadamka dantoodu ka talinaya, bini aadamka maslaxadoodu ka talinaya, bini aadamka ayuu wuxuu rabaa wax allaala wixii dhibaya in Laga ilaaliyo wax allaala wixii happiness iyo farxad u keenayana in loo sameeyo. Sidaa darteed ba qofkii soo soomana 29-ka maalmood ama 30-ka beri waxaa lagu waajibiyey hadduu awoodi karo inuu bixiyo waxa la zakaatulfitr. Taa hadafka loo sameeye waxa weeye in lagaga farxiyo fuqarada, in lagaga farxiyo masaakiinta, in lagaga farxiyo dadkan waxba haysanin, in lagaga farxiyo oo si ay bulshada qeyb uga mida u noqdaan ayaa loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka dadka iyaga ah ee fuqarada ah, dadka iyaga ah ee masaakiinta ah ee laga yaabo inaysan heli karin wax ay kula farxadda ay ilmaha ay dadka la wadaagaan in laga farxiyo. Waxa laga farxinaya ma aha marka in raashin kaliya la siiyo ma aha, oo dadka qaar baan arkaya fatwoonaya zakaat fidriga waa raashin kaliya ku baxaysa. Arrintaasu fiqi xoog badan ma aha xaqiiqatan. Yani waxaan rabnaa marka qofkan hadduu waxaa dhici karta maanta inuu haysto tusaale ahaan ama galeydii ama masagadii ama bariis ama baasto wuxuu karsado oo dabka uu saarto inuu haysto, laakiin waxaa dhici karta iidaankii ama koosaartii ama maraqii uu ku macaansan lahaa ama ku dhaansan lahaa inuusan haysanin. Waxaa la rabaa marka ay hadafka tahay zakaat fidrigu in qofka laga farxiyo. Marka waxaan rabnaa haddii lacag la siiyo oo iidaan iyo koosaar ku soo gato oo uu farxaddii bulshada saa ula wadaago, waa hadafka iyo ujeedada uu ka leeyahay nabigu uu leeyahay marka la bixinaya zakaatu fidriga. Waxaa dhici karta inuu haysto tusaale ahaan cunto uu cuno maanta iyo macal koosaarteedii, laakiin waxaa dhici karta ilmaha dariska ah inay haystaan dhar loo soo gaday ay ku ciidaan, isaga ilmihiisuna inaysan haysanin waxay ku ciidaan oo dhar ah. Waxaa la rabaa marka in lagaga farxiyo oo bulshadu ka qayb qaadato farxadda iyada ah, oo marka uusan dareemin ilmihii dariska, ilmihii inuusan ilmaha dariska wuxuu haysto uusan haysan oo kale inuusan dareemin maanta. Sidaa darteed ba marka waxaan doonaynaa farxadda in qayb weyn laga qaato. Markay timaado Maraykanka, waxaan doonaynaa bulshada muslimka ee Maraykanka joogta inay qayb ka qaadato oo ay dadka masaakiinta ah. Waxaan ognahay markaad hadda dariiqa marta magaalada, dad badan baa homeless oo tuugsanaya. Dadkaa tuugsanaya, inkastoo marka qaarkood la yidhaahdo waxay u tuugsanayaan wax khalada, laakiin haddana qofkaa tuugsanaya wuu tuugsanaya, in la kaalmeeyaa la doonaya. Waa meel weyn. Waxaa kaloo jirta ood ogtahay oon ognahay meelo la yidhahdo sheltero oo dad fara badan ay ku jiraan oo dadkaas kaalme ay u baahan yihiin. Dadkaa marka ama muslim ha noqdo ama yuuna noqonin, labadaba inaan kaalmayno waa wax ina saaran wey. Waxaa kaloon ognahay bulsho weliba dad fara badan oo muslimiina oo xabsiyada ku jira ayaa jira. Iyaga laftooda marka xabsiga laftiisa in loogu tago lagaga farxiyo ayaa la doonaya maalmaha ciidda. Marka waxaan rabnaa islaamku waa diin insaani ah wey, waa diin bini aadam wey, waa diin bini aadamka dantiisa iyo muxuu qiyamkiisa ilaalinaysa weeyaan. Saa darteed ba waxaan doonaynaa marka in qofkan bini aadamka ah dareenkiisa iyo shucuurkiisa la ilaaliyo, qofkan bini aadamka wixii qalbijab ku keenaya laga ilaaliyo, qofkan bini aadamka wixii dhisaya, damiirkiisa kor soo qaadaya, rajo ku abuuraya in la geliyo ayaa la doonaya. Marka ciiddu waa sidaa. Marka waxaan rabnaa dadka masaakiinta ah inaan farxadda la qaybsanno ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Qof waliba wuxuu awoodi karo oo kaga qayb qaato.
Waa saa sheegtay, Sheekh Cabdiraxmaan, fitrada oo kale. Marka dadkan na noolo maaragtay homelesska ah aan muslim aan hayn, fitradu ma ku kacdaa marka?
Way ku baxaysaa.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa markaan saa leeyahay inaad aragto wadaad odhanayoo kale ku bixi mayso, way dhici kartaa. Laakiin aniga aqoontaan islaamka aqaano, islaamku inuu yahay diin insaankan u timid dantiisa iyo maslaxadiisa, maqaasida guud ee diintan inay tahay insaanka baahidiisa in la daboolo, intaasoo dhan baan samaynayaayo. Waxa weye waxaan fatwoonayaa weliba fatwo xoog badan qofka miskiinka aan muslimka ahayn ee aad og tahay inuu miskiin yahay oo laga yaabo inuu dariskaa yahay, qofka miskiinka aan muslimka ahayn ee faqiirka ah ee aad og tahay inuu baahan yahay ee inaad baahi tirto waa qayb insaaniyad oo ku saaran wey. Weliba markaad baahi tirayso ha ugu yeerin muxuu ahaa dacwo camaloo advantage wax ka qaadanin. Adigu ase bini aadam u kaalmee, adigu ase bini aadam u kaalmee. Qofku markii aad kaalmayso wuxuu ogaanayaa insaan insaannimadiisa ku qadarinaya inaad tahay ayuu ogaanaya. Marka waxaan rabnaa adiga oo muslima qof aan muslim ahayn inuu ku baahi tiro waad rabtaa, soo maa? Markaad baahan tahay, sax. Aniguna waxaan doonayaa qof aan muslim ahayn inaan baahi tiro. Hadafka risaalada Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahay fiiri, waa rabbi nnaas, waa dadkao dhan rabbigooda wey. Ilaahay muslimiinta keliya rabbi umaha, la soco. Diintana Ilaahay baa soo dejiyey subxana wa tacaala. Diintuna waa diin linsaaniya wey, insaanka o dhan bay diintuna u tahay diin ee muslimiinta keliya diin uma aha. Saa darteed ba waxayna faraysaa diintu inaan u damqanno.
Oon u xanuunsanno qof kasta oo bini aadama oo baahan, qof kasta oo bini aadama oo dhiban, qof kasta oo bini aadama oo muxuu ahaa. Markuu nabigu leeyahay ina likulli muxuu kabidin radbin fiihi ajr, beer kasta oo qoyan ajir buu leeyahay. Waa every living thing, qof kasta oo noolo kasta ajir baa laga helaya marka la kaalmeeyo. Marka waxaan rabnaa inaan kaalmayno bulshada nooc walbo ay tahay iyo qof walbo ay tahayba inaan kaalmayno.
Waan gartay. Gabagabadii gunaanadka ayaanu soo gaarnay. Waan ogahay inay fitradu ay tahay In qofka muslimka ah oo soo soonnaa inuu bixiyo.
waa waajib wey fitradu, sax.
Tusaale ahaan maba bixinba, xukmadeeda maxay tahay?
Good. Markaadan bixinin waxa weeye xukumkeedu shay waajibaho lagugu lahaa ood bixin weyda xukumkuu qaadanaya. Bimacnaa waa maxay? Inaad bixiso ood qadaysaa lagaa doonaya. Xukumkeedu, waajibkeedu wuxuu noqonayaa maalinka markay bisha Shuwaal ama Soonfur markay saa u dhalatay, yani salaada ciidda ka hor intaasaa la rabaa intaa wey waktigeedu, waktiga ay joogto waa intaa. Laakiin salaada ciidda kadibna waa la bixin karaa, oo waxaa soo aroortay xadiis odhanaya qofkii bixiya salaada ciidda waa sadaqatu min asadaqaat, bimacnaa ajrigii weynaa ee uu ka heli lahaa ciidda ka hor hadduu bixiyo ayuunan helaynin, laakiin still waajibkii laga rabay inuu guto ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Marka waxaa laga doonaya qofku xataa hadduu bixin waayey xilligii ay munaasabka ahayd ama xilligii ay waajibka ahayd, gadaal uu ka bixin karaa. Ilaahayna insha Allahu tacala uu ka abaalmarinaya subxana wa tacaala.
Waa gartay. Gabagabadii gunaanadkii, maadaama xilli farxadeed lagu jiro saad sheegtay, ummadda muslimiinta na daawanaysa dunida dacdada meel walba ay joogaan, maxay tahay fariinta ku aadan adigo aad u diri lahayd?
Fariinta aan u dirayo dadkaas walaalaha ee adduunka dacaladiisa iga daawanaya waxa weeye, marka koowaad waa ciid mubaarak, waa ciid wanaagsan weeye. Marka labaad waxa weeye inaan ka shaqayno walaalnimada, inaan ka shaqayno wadajirka, inaan ka shaqayno naxariista iyo isu naxariisashada, inaan ka shaqayno isjacaylka. In waa maalin farxadeede, farxadda aan muxuu ahaa aan isla wada wadaagno. Waxaan Ilaahay aan ka baryaa subxaana wa tacaala ciidan ciideeda inuu ina gaarsiiyo inagoo xaalkeenu siduu hadda yahay uu ka fiican yahay.
Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ahaa oonu kusoo qaadanay ciidulfadliga, Ciidulfidriga, oo marti igu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.